Kulankan maayarka caasimadda Hargeysa kula kulmay qaar ka tirsan dhalinyarada reer Somaliland, islamarkaana lagu qabtay xaruntaasi Maxamuud Haybe, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii dhalinyaradu ay su'aalo la xidhiidha dhinaca horumarka caasimadda u weydiin lahaayeen duqa caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose. Ugu horreyn markii uu kulankaasi bilaabmay waxaa la hadlay dhalinyaradaasi duqa caasimadda Hargeysa oo sheegay ka dowlad hoose ahaan inay mar walba diyaar u yihiin sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka dalka, dhalinyaradana ay ugu dhiirigelin lahaayeen.
Maadaama aynu duruufo badan soo marnay in dhallinyarta iyo muxuu ahaa mas'uuliyiinta magaaladu inay sarkaan, kulamo badanna isku waraystaan, caawa quranna ku koobnaan mayse habeeno badan oo aynu xaafadaha iyo dhallinyaro badan oo kala duwani ay kaga qayb qaadato si ay nooga reebto diihaalkii doorashada inaga soo marayna. Innagu waxaynu had iyo jeer ku naaloonaa nabadda. Waxaad moodaa nin 24-ka saacadood baybay saaran, madaxweynihii baybay buu saaran yahay, muxuu ahaa ra'iisul wasaarihii baybay buu saaran yahay, maayarkiina baybay buu saaran yahay, isxambaarka ahaa ee la keenay maalintii dhaweed Muqdisho. Waxaan leeyahay annagu waxaanu leenahay Ilaahay nabad ha idin siiyo. Odhan mayno waxa ay leeyihiin ee ah Hargeysi ha gubatay iyo Hargeysi nabad ku noolaan mayso. Annagu odhan mayno, waxaanu leenahay Ilaahay nabad ha idin siiyo. Heshiiska la galay waxaan leeyahay in cid kastoo inaga mid oo dhexdeenna oo dee wax gocanaysaa wixii ay gocanayso, waxaan leeyahay ina hadalka Xamar ka soo yeedhay iyo keenna halkan dhexdeenna yaallaa matanoobin.
Dhanka kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan waaxaha kala duwan ee dowladda hoose, gaar ahaan dabdamiska iyo waaxda arrimaha bulshada, oo soo dhoweeyey waxqabadka maayarka, islamarkaana ku booriyey dhalinyaradan maadaama ay diyaar u yihiin in ay su'aalo weydiiyaan duqooda caasimadda oo ay tahay in ay ogaadaan horumarka lagu tallaabsaday.
Waxaan dhallinyarada caasimadda ee halkan hortayda fadhida, aniga oo ka wakiila waaxdaasi aan tilmaamay ee aan horteed jirin ee uu aasaasay duqa caasimadda Hargeysa, inaad nagu soo booqataan oo aad timaadaan xaruntayada.
Runtii caawa farxad weyn bay noo tahay inaan soo hor istaagno labeentii caasimadda oo runtii halkan maayarka caasimaddu tiimkan uu horkacayo ay ku siiyaan warbixin kooban oo la xidhiidha waxqabadka golaha deegaanka ee uu horkacayo maayarka caasimaddu muddadii ay joogeen, isla markaana runtii wixii su'aalo ama ay bulshadu tabanaysana halkan looga jawaabo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi su'aalo kala duwan maayarka caasimadda Hargeysa ku weydiiyey dhalinyaradii ka soo qayb galay kulanka maayarka oo ahaa xog wareysi iyo sidii loo ogaan lahaa xaaladda caasimadda, quruxdeeda ama bilicdeedu halka ay marayso.
Maayar, horta waxaad tahay gaaraabildhaan ka soo ifay caasimadda. Waxaad huwan tahay han ah in qof kastoo dhallinyari uu muujin karo inuu noqon karo maayar. Maxaa kaaga qorshaysan siyaasadda maadaama xilkaagu aada u dhow yahay?
Waa su'aal weyn. Su'aalaha qaarna xilliyada qaar in laga jawaabo way adagtahay. Kow, waxaan idiin sheegayaa waxaa iga qorshaysan sida aan u go'aansaday een hore ugu soo galay inaan ummadda u shaqeeyo, inaan doonayo inaan lifeka ku dhaqaysiisto inaan ummadda u shaqeeyo.